Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahaydma waxaan qaadanaynaa caawa waxdadii shanaad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Ciwaanka waxdadu wuxuu yahay alcilmu, waa aqoonta iyo cilmiga, iyo watacalumu, waxbarashada ayuu ku saabsan yahay. Waaya, waxdadu waxay ku saabsan tahay cilmiga iyo waxbarashada. Casharka ciwaankiisa wuxuu yahay aan qaadanayno aliltixaaqu biljaamica, haleelidda jaamacadda, gelidda jaamacadda amaba kubiiridda jaamacadda, waxaad dahdidba. Casharka waxa uu yahay waa casharkii 25aad. Waxaa sheekeysanaya casharkan Mubaarig iyo Saalim baa sheekeysanaya. Mubaarig baa hadalkii bilaabay, wuxuu yihi: zurtuka, waan ku soo booqday, amsi, shalayto, filbeyti, guriga ayaan kugu soo booqday, walam ajidka, kuma aanan helin. Saalim wuxuu yidhi: dahabtu, waan aaday, maca ibni, wiilkayga la jirkiisa ayaan aaday, Daariq, wiilkayga Daariqa, ila aljaamicati, jaamacadda ayaan aaday anigoo waxa weeye wiilkayga la jira, liyuqadima, si uu u geeyo amaba uu u horumariyo, awraaqahu, warqadihiisa, ilaa kuliyati alhandasa, kuliyadda engineerinka ama facultyga engineerinka, waxaad dahdidba. Mubaarig baa wuxuu yihi: sayuqbalu, waa la aqbali doonaa, Daariq, wiilka leeyahay Daariq, fi kuliyati alhandasa, kuliyadda engineerinka, insha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Fa taqdiiruhu, qadarkiisa iyo waxa uu ku baasay amaba natiijada uu haystaa waxay tahay mumtaaz, darajada mumtaaz ayuu haystaa oo ah darajada ugu sarreysa ee u dhiganta A, A ayay u dhigantaa. Fi thanawiyati, wuxuuna ka haystaa dugsi sare, dugsiga sare wuxuu ka haystaa mumtaaz ayuu ka haystaa. Saalim baa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: hal qadama ibnuka, wiilkaagu ma geeyey, ma horumariyey, awraaqahu, warqadihiisa, ilaa kuliyati dib, kuliyadda caafimaadka ma geeyey? Mubaarig wuxuu yidhi: laa, maya, lam yuqadim, ma uusan geynin, awraaqahu, warqadihiisa, ilaa kuliyati tib, kuliyadda caafimaadka ma uusan geynin. Inahu isagu laa yarqabu, ma jecla, fi diraasati tib, barashada caafimaadka ma jecla isagu. Salim wuxuu yihi: laa yarqabu, ma jecla, fi diraasati tib, barashada caafimaadka ma jecla, waa arrin la yaab leh. Waaye, laqad xasala, wuxuu helay, calaa taqdiiri mumtaaz, qadarka iyo heerka mumtaaz ayuu helay oo uu ku baasay, fi lculuumi altabiiciya, culumta amaba sayniska ku saabsan dabeecadda ee ka hadla waxa weeye waxaan loo yaqaano arasd. Rasdigu wuxuu noqonayaa Soomaaliyaana haddii lagu turjumo waa cilmiga laga hadla saadaasha hawada iyo waxyaabaha la midka ah ayaa waxaa la dhahaa alculuum altabiiciya. Waayahay, Mubaarak ba hadalkii qaatay, wuxuu yihi: hada saxiixun, arrintani waa sax, walaakinahu, hase yeeshee, yarqab, wuxuu jecel yahay, fi liltixaaqi, inuu ku biro, biqismi luqa alcarabiya, qeybta luqadda carabiga. Axmed wuxuu yihi: yuxibu diraasata, wuxuu jecel yahay alluqa alcarabiya. Waaba arrin la yaab leh, ma inuu barto luqadda carabiga ayuu jecel yahay? Salim wuxuu yihi: laa cajaba fi dalika, arrintaasi waxba la yaab ma lahan. Fa luqa alcarabiya, falcarabiyatu, luqadda carabiga, luqat lqur'aan, waa luqadii qur-aanka, alkariimi, ee wanaagsan ama sharafta leh. Walaakin hase yeeshee, hal sayuqbalu, ma la aqbalaya, fi qismi luqa alcarabiya, qeybta luqadda carabiga ma la yeelayaa? Mubaarig wuxuu yihi: qaabaltu, waan la kulmay, camiida kuliyati alaadaab, kuliyadda aadaabta dhiinkeedii amaba hogaamiyaheedii amaba guddoomiyaheedii, waxaad ahdidba, ayaan la kulmay. Wa darasa, wuxuu fiiriyey, awraaqa, warqadihiisa, wa waafaqa, wuu ku waafaqay, calaa qubuulihi, aqbalidiisa waa uu yeelay. Salim wuxuu yihi: wafaqahu llahu, ilahay ha waafajiyo, fi diraasati luqati alcarabiya, barashada luqadda carabiga ilahay ha waafajiyo. Mubaarig wuxuu yihi: shukran laka, waad mahadsan tahay. Wafaqaka allahu, wawafaqa allahu, ilaahay ha waafajiyo, ibnaka, wiilkaaga, fi diraasati alhandasa, barashada.
Engineeringka aydan sidoo kale. Maanta casharkeeni intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamid intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.